Dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray.
Malkani weeye
weeye
horumarkeena.
Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray.
Malkani weeye
weeye
horumarkeena.
Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dhammaan madaxda iyo martida ka soo qayb gashay shirkan, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha wasiirada ah, baarlamaanka iyo guurtiida inta ka joogta, axsaabta qaranka guddoomiyaashooda labaduba joogaan, wafdiga Itoobiya ee ay ka mid yihiin labada wasiire Axmed Shide iyo Dogma, gabadha wasiirka gaadiidka ah, wafdiga ka socda DP World ee uu hogaaminayo guddoomiyaha DP World Axmed Suldaan, wafdiga Kenya ee ka socda ay ka mid tahay xildhibaanka ama MP-ga Raila Odinga gabadhiisii ama inantiisii ay hogaaminayso oo ah saaxiib weyn oo Somaliland, prime ministerkii hore ee Guinea Bissau. Dhammaantiin waxaan ku soo dhoweynayaa ka qaybgalka xafladda lagu furayo phase-kii koowaad ee magaalada Berbera. Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen oy duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladda aanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World Iyo madaxda dowladda Carabta. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Itoobiya ee wasiiradu hogaaminayaan iyo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu hogaaminayo, oo inoo muujiyey inay yihiin dad ay naga dhexayso wada shaqayn, jaar wanaag, isdhexgal iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaleeyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha dekadda Berbera, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Mahadnaqaa kadib, innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu fuulay dekeddii. Waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekeddan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa qulay hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Miridhkaa qaaliya, miridkaa qaaliya marka dekedda laga shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmushtarka uu ku nasto ee aanu ku diiqadoonna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida lahaa, ilbaxa lahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga inoo yaalo. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, welcome you all. Today we are celebrating another key milestone of Somaliland's progress towards economical development, as we are inaugurating Berbera Port Phase 1 expansion and the groundbreaking of Berbera Free Economic Zone. This is a proud and historic moment for all Somaliland people, and their diaspora will be very proud when they see today these events going in Berbera. That has been realizing our vision for a long time. We want to thank and to remember our President Ahmed Silanyo, who has innovated that idea, and we are continuing his vision and idea to complete this action. With the expanded port, along with the economy zone, free economy zone, and Berbera Corridor, we are now firmly positioned to further develop and grow out our economy throughout and increase trade, attracting foreign investment and local investment. I would like to thank the United Arab Emirates government for their support of Somaliland infrastructure section, ports, airports, and corridor. Somaliland and United Arab Emirates have a good relationship on development and cooperation that we want to further strengthen it. I would also like to thank the Ethiopian delegation for their participating in this historic moment, and that clears us they will be our customers and the customers of Berbera. I would also want to thank for the president of the Somali Regional Government of Ethiopia that he will be the first customer to Berbera, and we are welcoming you for special session. I would like to thank all customers of Berbera, the staff of Berbera, and the leaders and authority of Berbera Port. Thank you very much.